Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, Mudane Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan, Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame, xildhibaanada, howlwadeennada Golaha Wakiilada iyo dhalinyarada nagala joogta Golakaab, salaamintiina, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta maanta ay taariikhdu tahay 3da bisha sagaalaad 2019, waxaynu halkan isugu nimi mudanayaasha Golaha Wakiilada iyo howlwadeennada training ama tababar ku saabsan hannaanka samaynta xeerarka loo maro, kaasoo aan rajeynayno insha Allah markuu dhammaado hawshan shaqadan inuu wax badan ka bedeli doono ama sii hagaajin doono mudanayaasha iyo howlwadeenaduba sidii ay u samayn lahaayeen xeerar waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada reer Puntland dhammaantood ay xildhibaanadu ama golayaasha ay matalaan, goluhu matalo. Sidoo kale waxaa insha Allah aan ku baran doonaa aqoon iskororsigan, haddii Ilaahay yidhaahdo, habka loo sameeyo korjoogteynta iyo habka loo sameeyo mudanayaashu markay tagaan deegaan doorashada, hannaanka loo sameeyo, loo soo ururiyo xogta, taasoo ka saacidi doonta in baahiyaha ay qabaan bulshadu ay loo gudbiyo hay'adaha ay qusayso. Waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada si inoogu furo, Mudane Cabdicasiis Cabdullaahi Cusmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada, dhammaan xildhibaanada, shaqaalaha iyo howlwadeennada Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, hay'adda Golakaab Communities, mashruuca Golakaab, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maantay tababarka halkan nooga furmaya muhiimad weyn buu noo leeyahay. Mawduuca lagaga hadlaayo oo ah samaynta sharciga, sharci samaynta, maadaama aan nahay weli xeer dejinta ee Puntland, runtii waxaan is leeyahay golaha badankiis sanadkan shaqadan xeer dejinta uu ku cusub yahay, marka laga reebo rag yar oo khibrad fiican u leh oo horey maaragtay golaha uga soo shaqeeyey. Shaqada ugu weyn oo golaha u taalla oo uu ka shaqeynayana waa xeer dejin. Tababarkaana hore uma soo marin golaha, maadaama golaha badankiis cusub yahay. Maanta runtii farxad bay noo tahay in tababarkan noo furmo oo laga faa'iidaysto. Waxaan uga mahadnaqaynaa hay'adda Communities, mashruuca Golakaab, oo runtii horena tababaro horeeto oo wax ku ool ah qabtay, shaqooyin fiicanna golaha la qabtay, inay maanta tababarkan ka shaqaynayaan oo wadaan. Waxaan ka rajeynayaa howlwadeennada iyo shaqaalaha iyo xildhibaanaduba ee golaha inaan ka faa'iidaysano insha Allah mashruucan isaga ah muddada 3da bilood, 3da maalmood oo socon doono haddii aan la idmo. Waxaan rajeynaya si fiican la isku dhegaysto, fekerka la isku tixgeliyo, laga qayb qaato haddii Rabbi idmo. Muhiim buu inoo yahay maarata tababarkan isaga ah. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaya kasoo qaybgalka laga soo qayb galay. Hay'addana mar labaad waa u mahad celinaya. Tababarkuna wuu inoo furaya insha Allah. Aad baa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay gudoomiye.